Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 14aad ee suuratu lmaa'ida. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Allah waxau ihi subxaanah: wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa, nasaare ayaanu nahay, akhadnaa waanu ka qaadnay miithaaqahum ballantooda. Wa min aladiina tacalluqeedu waa akhadnaa. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anaku nasaaraa, nasaare ayaanu nahay, kuwa sidaa yidhi akhadnaa waxaanu ka qaadnay miithaaqahum ballantoodii baanu ka qaadnay. Oo sidii yahuud loogaga qaaday ballanta inay towraad ku toosnaadaan ayaa nasaaradanna ballan lagaga qaaday injiil wixii ku yaalay inay ku toosnaadaan oo Nebi Ciise ay raacaan. Fanasuu, dabeed way ka tegeen kuwaa nasaaradu xadan qayb weyn oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi maaga. Nisyaankani markaa waa bimacna tarki can camdin, inay si badheedha uga tegeene halmaan maaha. Fanasuu, dabeed waa ka tegeen nasaaradaasi xadan dheef weyn bay ka tegeen oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi maaga, oo wixii ku yaalay kitaabka injiil ah. Xadanna waxaa loo nakireeye waa litafkhiim, wax weyn oo wixii lagu waaniye ka miday ka tegeen oo aanay ku toosnaan. Fa aqraynaa, dabeed waxaanu ku dhajinnay baynahum dhexdooda oo aanu yeellay. Aslulgharaa waa xabagta sida koolka oo kale shayga loogu adkeeyo ama laba shay laysugu dhajiyo. Marka ka'annamaa in cadaawadiyo nacaybshaha dhexdooda lagu dhajiyey siduu u laasimay dhexdooda ugu adkaaday. Oo jamalku waxau odhanaya ay alsaqnaa. Fa aqraynaa, dabeed waxaanu ku dhajinnay baynahum dhexdoodaonu yeellay alcadaawata colaad iyo walbaqdaa nacaybsho ayaanu dhexdooda ku dhajinnay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Wa sawfa yunabbi'uhum allah, jeer dambe ama wakhti dambe alla uga warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya, macnaha waa lagu abaalmarin doonaa. Waxaa laga qaadanayaa wa min aladiina qaaluu inaa nasaara annahum samuu anfusahum bihada alism walam yusamihim allahu bihi. Iyagaa naftooda u bixiyey nasaara iyagoo ku andacoonaya inay yihiin ansaarullah, kuwa ilaahay u hiilinaya, ama ansaaru ciisa, Ciise u hiilinaya oo injiil raacaya, iyagoo ku andacoonaya ayaa naftooda ay nasaaro u bixiyeen, waana beentood. Ee ansaarullaahina ma aha, ansaaru ciisana ma aha, ballantiina waa ay buriyeen. Marka sidaa darteed baa loo yidhi wa min aladiina qaaluu innaa nasaara, kuwii iyagu yidhi nasaaraanu nahay, macnaha iyagaa sheegtay, laakiinse run ma aha inay ansaar yihiin u hiiliyey Nebi Ciise ama diintii Alleh. Alla waxau idhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, waa yahuud iyo nasaare eh, qad jaa'akum, alaylahe dhab ahaan waxaa idinku yimid rasuulunaa, rasuulkayagii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa xaqiiq ahaan idinku yimid, yubayinu xaal uu caddaynayo lakum idinka uu idiin caddaynayo kahiiran in fara badan oo mimaa kii ka mida kuntum a ahaydeen tukfuuna kuwa qariya oo min alkitaabi ay ilkutub ka mida kutubtii towraad iyo injiil. Oo asha alkitaab ku jirtaa jinsiye ah.
Marka waxay ku rumoobaysaa jinsiga kutubtii Towraad iyo Injiilba. Yubayinu xaaluu caddaynayo lakum idinka uu rasuulku idiin caddaynayo kahiiran in fara badan oo mimaa kii ka mida kuntum ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi ay alkutub, xaal uu kutubta ka mid yahay kaa aa qarinaysaan, sida aayaddii rajmiga ee Towraad ku taallee ay beddeleen, nebiguna uu caddeeye Towraad inay aayatu rajmi ku taallo oo ay ka been sheegayaan, iyo sida sifadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u lahaa ee Towraad ku taallay ee ay beddeleen, iyo sida bishaaradii Nebi Ciise ee Injiil ku taallay ee nasaaradu ay beddeleen. Waxaasoo dhan ayuu bayaaminayaa oo ay qariyeen iyagoo Towraad iyo Injiilba ku yaalla. Wayacfu waa cafinayaa, waa iska dhaafayaa rasuulku can kahiirin wax fara badanna wuu iska dhaafayaa oo bayaamin maayo. Waxa uu Jalaaludiin Asuyuuti odhanayaa: idaa lam takun fiihi maslaxatun ila iftidaaxukum, kolka aanay faa'iida ku jirin inaad ku fadeexadoobaysaan mooyaane waa iska dhaafayaa oo waxba idin fadeexadayn maayo. Marka macnaha waxyaabihii Towraad iyo Injiil ku yaallay ee aad qarinayseen ee rasuulku uu muujinayaa waa waxyaabaha loo baahan yahay diin ahaan iyo duuniye ahaanba ee daruuriga ah. Laakiin waxyaabaha aan xaaje iyo baahi loo qabin inaad ku fadeexadowdaan mooyaane waa iska dhaafayaa oo taa caddayn maayo. Allah waxau ihi: qad jaa'akum dhab ahaan waxa idinku yimid oo min Allah alle xaggiisa idinka yimid nuurun iftiin wax idin kala caddaynaya, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo wa kitaabun kitaab baa idin yimid, waa Qur-aanka eh, kitaabka oo mubiinun wax caddaynaya isaguna cad, kitaab caddaan oon caad saarayn, waxna caddaynaya oon wax madowhi aanu ku jirin, mugdi iyo madmadow. Yahdi waa uu hanuuninayaa bihi kitaabkuu ku hanuuninayaa Allaahu alle man cid buu ku hanuuninayaa itabaca raacday huwa manku ridwaanahu rabbi raalli ahaanshihiisa raacay. Waxa uu ku hanuuninayaa subula asalaam, badbaadada waddooyinkeeda ayuu ku hanuuninayaa. Assalaam laba macnaa ku jira. Macna waa macnaha uu Jalaaludiin Asuyuuti marayo, sidoo kale mukhtasaru tafsiirkeennani, oo waa in la yidhaha subul asalaam ay turuqa asalaama, oo salaam waa bimacna asalaama, waddooyinka badbaadadee lagu nabadgelayo ayuu ku hanuuninayaa rabbi. Tafsiirka labaadna waa in la yidhaahdo assalaam waa magac magacaanta Ilaahay ka mid ah, allaha badbaadada iyo nabadda isagu haya ee u saaxiibka ah. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa: yahdi waa hanuuninayaa bihi kitaabkuu ku hanuuninayaa allaahu alle man axad buu ku hanuuninayaa mankoo itabaca raacay huwa manku ridwaanah rabbi raalli ahaanshihiisa raacay ayuu alle ku hanuuninayaa. Subula asalaami, allaha nabadgelyada u saaxiibka ah waddooyinkiisa lagu nabadgelayo ayuu rabbi ku hanuuninayaa. Wayukhrijuhum waxaanu ka saarayaa min adulumaat, madowyada iyo dulumaadka ayuu xaggooda ka bixinayaa oo ila annuur, xagga iftiinka towxiidkiiyo diinta ayuu u saarayaa. Biidnih, Ilaahay idankiisa qadariga iyo ka sharciga ayuu ugu bixinayaa sharcan wa qadaran. Wayahdiihim waanu ku hanuuninayaa rabbi ilaa siraatin, jid xaggii ayuu ku hanuuninayaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Laqad kafara, wallaahi laqad kafara waa gaaloobeen aladiina wixii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa alle almasiixu waa Masiix ibnu Maryama ina Maryamo ahaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow: faman yamliku oo yaa hananaya min Allaahi min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay xaggiisa yaa ka mulkiyaya shay-an wax waxuun xagga rabbi iyo cadaabkiisa yaa ka hananaya oo celin karaa, in araada hadduu Alla doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiixa ibna Maryama ina Maryamo ah, Ciise Almasiix oo ina Maryamo ah hadduu rabbi doono inuu halaago yaa ka celinaya? Wa ummahu iyo hooyadii inuu halaago hadduu doono, iyo waman cidda fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan jamiican xaalay yihiin dhammaantood, kulligoodba inuu wada halaago hadduu doono yaa ka difaacaya? Cidna. Walilaahi alla ayuunbay u sugnaadeen, laa ligayri cid kalese uma sugna.
Mulku samaawaati, cirarka lahaanshahoodu, iyo walardi, dhulalka lahaanshahoodu, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba mulkigoodu. Yakhluqu, waa abuurayaa Rabbi, maa yashaa, waxa uu doonuu Rabbi abuurayaa. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shay, shay walba, qadiirun, kii awooda weeyi. Halkan Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa calaa kulli shayin shaa'ahu qadiirun, shay kastoo Alla uu doono waa awoodaa. Laakiin sida saxda ah ma aha qudrada Rabbi, Allaha qaadirkaa qudradiisa mashii'adiisa in lagu xidho, oo Ilaahay waa awoodaa wax walba, shaa'ahu aw lam yasha'hu, ha doono ama yuu doonin. Oo ashyaada mumkinaadkoo dhan Ilaahay qudradiisu waa ku tacalluqaysaa, oo inuu ahaysiiyo Alla waa awoodaa. Wixii mumkinaada, yacnii ha noqdaan kuwo waxa weeyaan uu doonay ama ha noqdaan kuwo aanu doonin. Oo qudrada in mashii'a lagu qaydaa waa qaasiro, way gaaban tahay. Waa in la gaadhsiiyo Ilaahay wax walba inuu awoodo, laakiin maa shaaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Waxa Alla uu doonaa waa dhacaya oo baaqan maayo, waxa aanu dooninna ma dhacayo oo waa baaqanaya. Laakiin qudradu caam ahaan waa calaa kulli shay. Dee Qur'aankana waxaad ku arkaysaa calaa kulli shayin qadiir baa kusoo noqnoqonayso, mar keliya ku arki maysid Qur'aanka iyo sunnada calaa kulli shayin shaa'ahu, ee waa caam. Marka cumuumka in loo daayo oon mashii'o lagu qaydin ayaa saxa. Marka wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shay, wax walba hadduu doono iyo haddaanu dooninba, wax walba Ilaahay qadiirun, kii awoodo weeyaan. Min fawaa'idi hadihi alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tarku alcamali bimawaahiiqi illahi wa cuhuudihi qad yuujibu wuquuca alcadaawati wa ishaacati albagdaa'i waltanaafuri waltaqaatuli bayna almukhaalifiina liamri illah tacaala. Inaan lagu camal falin ballamada iyo mawaahiiqda adag ee Alla addoommadiisa ka qaaday, in la oofin waayo oo la baajiyaa, waxay waajibinaysaa ama ay keensanaysaa oo ka dhalanaysa in colaad iyo nacaybsho la dhex dhigo dadka Ilaahay amarkiisii khilaafay. Sidaa darteed maanta khilaafaad iyo fitan fara badan oo ummadda islaamka dhex yaalla waxa gundhig iyo asaas u ah kolkay Ilaahay amarkiisi iyo ballamihiisii wax badan oo ka mida ay buriyeen. Waayo Alla nimanka ahlu kitaabkaee nasaarada kolkuu ka soo warramay inay wax badan oo lagu waaniyey ka tageen, cuquubadoodii waxaa la yidhi fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Halkaa waxaa laga qaadanayaa nasaare uun gaar kuma aha eh, cid kastoo wixii lagu waaniyey ka tagtoo ku toosnaan weyda, cuquubada ka dhalanaysaa waa in ba'sahum baynahum laga yeelo, iyaga laysu diro, iyaga in laysku diro oo iskhilaafaan baa lagu ciqaabayaa. Dee maanta waynu arkaynaa muslimiinta khilaafka dhex yaalla, sababtooduna waa in wixii lagu waaniyey ay ku waantoobi waayeen oo ay ku toosnaan waayeen. Marka waxaa ku rumoobaysa sida nasaarada, fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama. Waa idinkaa arkaya qof ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaran ahaanba sida laysku Sudan yahay dadka muslimiintu meel ay joogaanba la ysugu imtixaamay, carab iyo cajamba. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadkan alraddu cala annasaara alqaa'iliina biana Allaha tacaala tajasada fi lmasiixi calayhi asalaam wa bayaanu kufrihim wa dalaalu qowlihim. Waxa lagu celiyoo la radiyoo lagu inkiray kuwa kiristankee odhanaya Ilaahay baa Ciisa Almasiix dhex galay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay iyo addoommadiisii bay leeyihiin way midoobeen oo mid keliya isku noqdeen. Marka odhaahdaas ayaa lagu radinayaa oo lagu inkirayaa, waxaana la caddeeyey gaalnimadooda iyo hadalkoodu baadi inuu yahay iyo hadal gaalnimo ah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Dadka maanta zamankan jooga, gaalada Yahuudda iyo gaalada Nasaarada, ereyga gaalo in carabka lasoo mariyo afka ka dhowraan, oo al aakhar dadka kale iyo kuwaan muslimiinta ahayn iyo afkiibaa laga dhowraya wuxuu Ilaahay bayaamiyey waxa weeyaan caddeeyey, laakiin laga dhowri maaye. Laqad kafara aladiina qaaluu, nasaariya yahuud Waxa weeyaan gaalo gaalnimadoodu ay caddahay weeyi oo aan laga meermeerayn. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadkan min adilati butlaani uluuhiyati almasiixi ana Allaha tacaala in araada an yuhlika almasiixa wa ummahu calayhi asalaam wa jamiica ahli alard falan yastatiica axadun raddah. Waxaa ka mid ah adilada bayaaminaya baatilnimada Ciisa bnu Maryam inaanu ilaahay ahayn oo ilaahnimaday u sheegteen ay ku andacoodeen Ciise baadilnimadeeda, adilada bayaaminaysa waxaa ka mid ah in Allah hadduu doono inuu Ciise halaago calayhi salaam iyo hooyadii iyo arlada waxa ku suganba, qof ka celin karaa ma jira Ilaahay hadduu doono inuu cadaabo. Wa hada yuhbitu tafarudahu subxaanahu bilamri wa annahu laa ilaaha gayruh. Arrinkaasina wuxuu sugayaa Ilaahay inuu la gaar noqday amarka iyo talada, siduu abuurkaba ula gaar noqday, mid xaq lagu caabudo aan isaga ahayna inaanu jirin. Laa ilaaha gayruhu, ay laa macbuda bixaqin ila Allah. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idka min adilati butlaani uluuhiyati almasiix, adilada caddaynaysa inay baatil tahay ilaahnimaday Ciise u sheeganayaan, adilada caddaynaysa waxaa ka mid ah ana Allaha tacaala yudakiru bikownihi tacaala yakhluqu maa yashaa. Ilaahay dadka waxa uu xasuusinayaa Rabbi inuu yahay ka waxa uu doono isagu abuuraya. Fa huwa yakhluqu min alabaweyn, marka uu doono aabbe iyo hooyo ayuu waxa weeyaan makhluuq ka abuuraya. Wa yakhluqu min ummin bilaa abin ka Ciisa calayhi salaam, kolka uu doonana hooyo ayuu makhluuq ka abuurayaa iyadoon aabba aanay kulmin, sida Ciisa bnu Maryam calayhi salaam. Wa yakhluqu min aljamaadi ka xayati Muusa calayhi salaam, kolka uu doonana jamaadaadka iyo wax aan noolaynba sida ushii Nebi Muuse ayuu ka abuurayaa wax nool, sida waxa weeyaan ushii Nebi Muuse ee abeesada noqonaysay, fa idaa hiya thucbaanun mubiin. Wa yakhluqu min rajulin bilaa unthaa, kolkuu doonana nin ayuu wax ka abuurayaa iyadoo dhadig waxa weeyaan aanu jirin, ka Xawaa'a min Aadam calayhi salaam, sida Xaawaba looga abuuray Nebi Aadam feedhiisii bidix looga jeexay. Marka macnuhu waxa weeye yakhluqu maa yashaau, wuxuu doono isagaa abuura, siduu doonaan u abuuraa. Amruhu bayna alkaafi wannuun, oo marka uu shay doono inamaa yaquulu lahu kun fayakuunu. Allah waxau idhi subxaanah: wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi iyo wannasaaraa kuwii kiristanka ahaa waxay yidhaahdeen, naxnu annagu abnaa'u llah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubadkiisii baanu nahay bay yidhaahdeen, wa axibbaa'uh, iyo kuwuu Ilaahay jeclaa. Qul waxaad ku tihaa Nebi Muxamedow, falima yucadibukum, oo muxuu Alla idinku cadaabayaa, bidunuubikum, dembiyadiinna? Macnaha haddaad ubad Ilaahay iyo axbaabtii tihiin, muxuu dembigiinna idinku cadaabayaa? Ilan waalidku waladkiisa ma cadaabo, xabiibkuna xabiibkiisa ma cadaabo. Qofka xabiibka cidda xabiibkee wax jeceli cidday jeceshahay ma cadaabto. Marka ubad Ilaahay iyo axbaab Alle haddaad tihiin, Alle dembigiinna muxuu idinku cadaabayaa? Yacni caqliyan, caqli ahaan baa loo radinayaa oo loo inkirayaa intaan naqli iyo daliilba la gaadhin. Bal iska badaa taasoo inaad ubadkiisii iyo axbaabtiisii tihiin oo ma tihidine. Antum idinku basharun, bani aadam baa tihiin, bani aadamkaasoo minman ciddii ka mida khalaqa Alla u abuuray. Iska dhaaf inaad ubad Alle iyo axbaab Alle tihiin oo taa ma tihidine, aadami iyo bashar baa tihiin cidda uu abuuray un ka mid ah. Yakfiru waa u dembi dhaafayaa Rabbi liman cidda yashaau uu doono an yakfira lah inuu u dembi dhaafo. Wa yucadibu waa cadaabayaa Rabbi man cidda yashaau uu doono, ay tacdiibahu cadaabidiisa. Walilaahi Allana waxa u sugnaaday mulku samaawaat, oo inuu mulkigan leeyahay baa tusinaysa inuu siduu doono ugu talinayo, waayo cidda wax mulkidaa mulkigeeda siday doontay ugu tashataa. Ciriya dhuliya inta udhaxaysaaba waa mulki Alleh, isagaa kolkaas siduu doono ugu talinaya. Walilaahi alla waxa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka mulkigooda ayaa u sugnaaday, iyo walardi dhulalka mulkigooda, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba mulkigoodaa u sugnaaday. Wa ilayhi ay ila Allah Ilaahay xaggiisun baanu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqodka dambena alle xaggiisu ahaaday subxaanah. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, qad jaa'akum dhab ahaan waxa idinku yimid rasuulunaa, rasuulkayagii baa idin yimid, yubayinu xaaluu idin caddaynaya lakum idinka maxay ay sharaa'ica addiin, diinta sharaa'icdeedii iyo axkaamteedii uu idin caddaynayo. Calaa fatratin cala inqitaacin, kala go' korkii baanuu idinku yimid, kala go'aasoo min arusuli xagga rususha ka ahaaday. Xilli rusushii ay kala go'day ayaanu idin yimid. Maxaanu idinku yimid oo cilladu ay tahay? An taquuluu lianlaa taquuluu, si aydaanu odhan hadhow qiyaamada maa jaa'anaa nooma iman min bashiirin, mid noo bushaareeya haddaanu rumaynoonu raacno oo janno noogu bushaareeyaa nooma iman, walaa nadiirin, mid cadaabka nooga digaana nooma iman haddaanu beenino ama aanu ka baydhno. Allah waxau idhi faqad jaa'akum, alla ilahay dhab ahaan waxaa idinku yimid bashiirun, mid idiin bushaareeye iyo wanadiirun, mid idiin diga oo diga ah. Bushaareeye janno idinku bushaareeye haddaad rumaysaan, iyo diga cadaabka idinka diga haddaad beenisaan, alla ilahay dhab ahaantii waa idiin yimid. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shay wax walba qadiirun kii awooda weeyi. Wadkur xus nebi allow id waagii qaala Muusa, nebi Muuse uu yidhi oo liqowmih, qoomkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi qoomkaygiiow, udkuruu xasuusta bialsinatikum wa quluubikum, afkiinna ka xasuusta oo ilaahay wuxuu nicmo idiin galay ku ammaana, qalbigiinna ka xasuusta oo qalbiga ka qiro ka ictiqaadiya nicmo waxaad haysataan inay tahay min allah oo xooggiinna iyo xeeladiinna aanay ahayn. Xubnihiinna iyo jawaarixdiinna ka xusa oo nicmo alla wuxuu idiin galay ku gartoo ha kaga gaaloobine dee ku caabuda. Yaa qowmi qoomkaygiiyo udkuruu xasuusta nicmat Allaahi ay incaam allaah, ilaahay nicmayntiisa uu idiin nicmeeyey xasuusta, calaykum korkiinna uu idiin nicmeeyey, id wakhtina uu idiin nicmeeyey jacala uu yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaa, nebiya uu dhexdiinna yeelay, oo wajacalakum uu idinka yeelay muluukan kuwa boqora ah uu idinka yeelay, oo wa aataakum uu idin siiyey maa shay lam yu'ti aanu siin axadan qofna oo min alcaalamiina ay min caalami zamaanikum, caalamkii xilligiinna idinla noolaa qof ka mida waxaanu siin baa uu idin siiyo alla idinku gaar yeelay. Taa xasuusta oo ilaahay ugu mahadnaqa oo ha ka gaaloobina. Marka waxaa la tilmaamay inuu ilaahay u dhammaystiray nicmo diineed iyo duunyo labadaba. Nicmo diineed ayuu siiyo id jacala fiikum ambiyaa, ambiyadii ugu badnayd reer bani israa'iil dhexdooda laga soo bixiyey. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy. Nicmo adduunyana waa la siiyo wajacalakum muluukan, boqoraa laga yeelay. Kadib kolkay ahaayeen kuwo la addoonsado oo la dullaysto oo la daciifsado, dad madaxa oo boqorra ah oo wax mulkiya ayaa laga yeelay. Ambiyada kolkii la tilmaamayey lama odhan jacalakum ambiyaa'a, waayo ambiye lagama wada dhigine, dee barhkood ba ambiye ahaa. Kolkiise boqortinimada iyo mulkiga la sheegayey sidii wax dhammaantood ay wada boqorra noqdeen waxaa la yidhi wajacalakum muluukan. Waxaa loo kala duway dee nebinimada cid walba ma sheegan karto, haddii la sheegto waaba lagu gaaloobayaa cidda aan nebi ahayn. Kolka intii ahayd unbaa loo nisbayn karaaye id jacala fiikum ambiyaa'a sidaasaa looga yeelay barhkooduun oo kulligoodaan loogu nisbayn. Laakiin mulkiga adduunyo waa la yska wada sheegtaa, laguna gaaloobi maayo. Oo maanta ree hebel kolkay xukunka qabtaan ninbaa kursiga ku fadhiya, haddana annakaa idiin talinoo maanta maamulka haynay odhanaya. Qabiilada dhanee dee boqolaalka ama kumaankunka ana qof baa dee ka talinaya, haddana waxay odhanayaan annakaa talina. Marka waxa adduunyada waa laysku wada qaadaa oo waa laysu nisbeeyaa. Sidaasaa mulkiga caam looga dhigay, nebinimadana gaar looga dhigay. Oo nebinimada lama wada sheegan karo, mulkigase waa la wada sheegan karaa oo kolba ninka ku fadhiya ehelkiisu waa sheegan karaan. Yaa qowmi qoomkaygiiow baa uu ku yidhi nebi Muuse, udkhuluu gala al arda dhulkii gala almuqadasata ee la tahiray. Qoomkaygiiow Dhulkii la tahiray ee barakaysnaa waa Baytulmaqdis iyo hareerihiisa ama ardu Shaam. Dhulkaa barakaysan gala ayaa uu yidhi. Yaa qowmi, qoomkaygiiow, udkhuluu gala al arda, dhulkii gala, dhulkii almuqadasata ee la tahiray, waa ardu Shaam, Baytulmaqdis iyo wamaa xawlah, allatii arladaasoo kataba allaahu alla uu idiin qoray lakum idinka. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa ay amarakum bidukhuuliha wahiya Shaam. Dhulku alla idin amray inaad gashaan waa dhulkii barakaysnaa ee Shaam eh. Marka amarakum bidukhuuliha wuxuu Jalaaleynku ku ishaarayaa ana alkitaabata sharciyatun laa qadariya. Kitaabadan kataballaahu lakum inay tahay kitaaba sharciya, oo macnaha sharci ahaan baa laydiin amray arladaa inaad gashaan ee qadar ahaan baa laydinku qoray ma aha. Marka wuxuu ka taxarusayaa ilayn may gelin oo waa diideene, waxa qadarigee la qadaro ama la xukumo ama baaqda ee ilaaba ilaa waa dhacaya. Tanina may dhicinoo dee inay galaan waa diideen, laakiinse waxa sharci ahaan laysku amraa waanu dhici karaa, waanu baaqan karaa. Markaa sidaasuu leeyahay ay amarakum bidukhuuliha. Marka kitaabadu waa kitaaba sharciya, sidaasay u baaqato ay u geli waayeen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa kitaaba qadariya eh, laakinahu qadaa'un mucallaqun bishartin, laakiin waa xukum shardi ku xidhan oo shardigu kolka uu fulo uunbaa xukumka qadarigiina uu fulayaa. Oo shardigu muxuu ahaa? Allatii arladaasoo kataballaahu alla uu idiin qoray lakum idinka ay dukhuulaha, waa in aamantum wa atactum, waa haddaad rumaysaan oo ateecdaan rasuulka. Macnuhu waxa weeyaan haddaad rumayn weydaan oo ateeci weydaan, dee waxa weeyaan geli maysaan. Marka macnaha kitaabada qadariga ah, shayga qadarkii hadduu shardi ku xidhan yahay, shardigaa kolka la oofiyuunbuu dhacayaa ee mar walba ma dhacayo. Marka kitaabada haddii qadari laga dhigo, waxaa la odhanayaa waa qadarun mucallaq bishardin wahuwa aliimaan wataaca, walam yu'minuu walam yutiicuu, sidaasuu u baaqday. Haddii sharciya laga dhigana markaa ishkaalba ma jiro, sharcigu dee ilaaba ilaa inuu dhaco ma ahe, wuu dhici karaa waanu baaqan karaa. Walaa tartaduu, hana ka noqonina, calaa adbaarikum, dabooyinkiina ha ka noqonina oo intaa baqataan dib ha u noqonina idinkoo jabay, oo fatanqalibuu kolkaa aad gadoontaan ama aad noqotaan khaasiriin xaalatiin kuwa khasaaray. Dabadiinna iyo cidhibtiinna ha ka noqonina oo kolkaa aad gadoontaan idinkoo khasaaray. Macnaha dhulka gala, hore u socdoo ku dhiirada oo dib ha u noqonina si aydaan u khasaarin idinkoo jabay oo ka baqanaya nimanka. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, nebi Muusow, inna fiiha, arladan barakaysan dhexdeeda waxa ku sugan qowmaa qolo, qolada oo jabbaariina, kuwa qasbid badan oo xoog waaweyn. Niman dadka muquuninaya oo u xoog sheeganaya oo qasbid badan ayaa ku sugan oo naga xoog waaweyn. Wa innaa annaguna lan nadkhulahaa, arlada muqadasada a geli mayno, xataa yakhrujuu, ilaa ay ka baxaan kuwaasi, minhaa arlada. Fa in yakhrujuu, haddii ay ka baxaan, minhaa arlada, fa innaa anagu daakhiluun, kuwii gelayaanu nahay. Qaala waxay yidhahdeen rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna ay yakhaafuuna Allah, laba nin oo kuwii alle ka baqayay ka mid ah waxay yidhaahdeen, labadaa nin oo ancama allaahu ilaahay uu nicmeeyey calayhimaa korkooda oo iimaanka loogu nicmeeyey ayaa waxay yidhaahdeen udkhuluu, waa kan maquulu lqowl, sidanay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen udkhuluu, wargala, calayhim korkooda ugu gala nimankan jabaabirada ah, albaaba, albaabka magaalada uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaad albaabkaa uga gashaan, fa innakum idinku ghaalibuun, kuwa gacan sarreeyaa tihiin oo ka qaalib noqonaya. Kalsooniday alle ku qabaan iyo sunanta alle siday ka barteen ayay u jasmiyeen oo aanay uba labalabayne, ay waxa weeyaan sidii waxay hubaan u yidhaahdeen waad adkaanaysaan, hiqatan billaahi wa tawakulan calayh. Wa cala Allaahi alla uun fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum waa haddaa ahaateen mu'miniin kuwa rumaynaya. Min fawaa'idi hadihi alaayaat waxaa ka mid ah fawaa'idka aayaadkan tacdiib ullahi tacaala likafarati bani israa'iila bilmaskhi wa gayrih.
Yuujibu ibtaala dacwaahum fii kownihim abnaa'a Allahi wa axibbaa'ah. Cadaabidda Ilaahay uu ku cadaabay gaaladii reer Bani Israa'iil abuurkooda inuu dooriyo uu beddelo, oo qaarkood kunuu qiradatan khaasi'iin la yidhi, daayeerra dullaysan ahaada, waxau waajibinayaa waxay ku andacoonayaanay leeyihiin ubad Alle iyo axbaab Ilaahay baanu nahay inay beentoo tahay oy baatil tahay ayay taasi caddaynaysaa oo ay waajibinaysaa. Oo macnaha in la cadaabayba abuurkoodiina la bedelayba ayaa daliilu ah waxay leeyihiin beentood inay toonay run ahayn. Waayo hadday abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu yihiin, muxuu Alla u cadaabayaa ama abuurkooda u dooriyey? Muu daayo. Waxaa ka mid a fawaa'idka aayaadka altawakulu cala Allahi tacaala waathiqatu bihi sababun liistinzaali annasri. Ilaahay in la tala saarto, arrinka loo igmado, Alle loo dhiibto, laguna kalsoonaado, waxay sabab u tahay waxyaabaha guushiya nasriga lagula soo degi karo ee guusha lagu gaadhi karo ayay asal iyo asaas u tahay. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah jaa'at alaayaatu lituxadira min alakhlaaqi alradii'a alatii kaanat cinda bani Israa'iil. Aayaadkani waxay u yimaadeen si ay dadka uga digaan akhlaaqiyaadka xunxun ee reer Bani Israa'iil agtooda yaallay, si ay dadku arrintaa uga dheeraadaan oonay ugu dhicin. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka alkhawfu min Allahi sababun linusuuli annicami cala alcabd, wa min acdamiha nicmatu taacatihi subxaanah. Alle in laga baqo waxay sabab u tahay nicmada Rabbi addoonka inay ku soo degto. Nicmada Ilaahay addoonkiisa ku galladaysana waxa ugu weyn inuu ugu nicmeeyo nicmada taacada iyo cibaadada. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab. Marka nicmadu hamoodi inuun adduunyo faraqa lagaaga buuxiyo, nicmo iyo deeq Alla ku siiyo waxa ugu weyn diin iyo taaca inuu ku waafajiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, nebi Muusow, innaa anagu lan nadkhulahaa, arladaa barakaysan ee tahiran geli mayna abadan, weligayo geli mayno. Ka beddelo maadaamuu intay daa'imsan yihiine ay joogaan geli mayna fiihaa arlada dhexdeeda. Macnaha nimankaa jabaabiradu arlada intay joogaan foodda gelin mayno. Ee fadhab tag anta adigu Muusow iyo wa rabbuka Rabbigaa taga oo faqaatilaa la soo dirira nimanka, innaa anaguna haahunaa halkan ayaa qaaciduun aanu sii fadhiyaynaa. Qaala waxau idhi Nebi Muuse, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innii anigu laa amliku ma hananayo oo gacan kuma hayo ilaa nafsii naftayda iyo wa akhii walaalkay Haaruun mooye. Naftayda iyo walaalkay Haaruun mooye cid kale gacan kuma hayo oo cidan taaco ku qasbi karo ama aan la dagaal geli karo oon kaxaysan karo gacan iigu jirtaa ma jirto. Ee fafruq Allahayowna kala saar baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi qolada alfaasiqiina ee taacada ka baxday. Allow annaga iyo kuwan na kala saar oo na kala xukun. Qaala wuxuu Rabbi yidhi fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sana. Kolkiiba ducadiisa waa la aqbalo, sowmay canaadin, waxaa lagu ciqaabay 40 sannadood oo tiihiya wareer ah, oo halkay aroortii ka kallahaan ayaa gabalku ugu dhacayay. Halka gabalku markuu dhaco ay ka dhaqaaqaan, isla halkii unbaa haddana waagu ugu baryey. Dhul yaroo kooban unbay sidaa ugu wareegayeen oo ay ugu meeraysanayeen iyagoon war isku hayn. Macnaha tiih iyo wareer baa lagu riday iyagoon garanayn meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ilaa ay ku baabi'een oo sidaa ku halaagsameen. Qaala wuxuu yidhi Allah waxa uu yidhi fa innahaa arladan muqadasada ah ee loogu taag waaye aayar gala muxaramatun waa mid laga xarimay calayhim korkooda, ay dukhuuluhaa gelitaankeeda laga xarimo, fooda gelin maayaan. 40 40 baa laga xarimay sanatan oo sannadood, 40 sannadood ayaanay fooda gelinayn. Waa taxriim qadari walaysa taxriiman sharciyan. Sharci ahaan waaba la amray inay galaan, laakiin qadar ahaan baa looga xarimay oo qadaran wa kownan baa Alla u xukumay 40 sano inaanay fooda gelino, waa laga xarimay. Yatiihuuna xaal ay ku wareerayaan fil ardi arlada dhexdeeda.
Iyagoo arlada dhexdeeda ku wareeraya oo iska daba wareegaya uunoo halkay ka dhaqaaqeen waagu ugu baryayo. Allah wuxuu yidhi falaa ta'sa, ha u murugoonin haddaba Muusow, cala alqowmi qolada alfaasiqiin ee daacada Rabbi ka baxday, waxba ha u qoomamoon hana u murugoonin. Watlu waxaad ku akhridaa Nebi Maxamedow calayhim korkooda kuwaa yahuudeed iyo dadkaba caam ahaan waxaad ku akhridaa naba abnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii inan warkoodii ku akhri. Bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay Nebi Maxamedow, oo faacilka watlu ee anta ee nebiga lagula hadlayo laga xaaleeyo, ama mafcuulka naba'a laga xaaleeyo, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay naba'a ama warku, ama lagu tacalluqiyo uun utluda oo bilxaqi xaq ku akhri. Id wakhtigiina u war ah, idda iyada kuma tacalluqin kartid utluda, waa liikhtilaafi zamaanayn. Xilliga Nebi Maxamed la leeyahay dadka ku akhri si ay u waantoobaan oo wax ugu qaataan, iyo xilliga dhacdadana ay dhacday, dee ma isku wakhti baaba? Maxaa isaga dana? Aalaafa siniin baa udhaxaysa, soo maaha? Marka laguma tacalluqin karo, ilaan halka uu macnuhu ku tacalluqayo waa inuu macnihii ka muuqdo. Tacalluqaadka duruufta iyo jaara majruurka iyo damaa'irta maraajicda loo celinayana waxyaabaha muhiimka waa macnaha shaygu halka uu ku tacalluqayo iyo damiirka marjica loo celinayo, waxyaabaha muhiimka u ah macnuhu inaad waxa weeyaan fahamto. Watlu ku akhri Nebi Maxamedow calayhim korkooda naba abnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil warkooda ku akhri. Bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay ku akhri, ama bilxaqi xaal uu warku ku dheehan yahay, ama bilxaqi xaq ugu akhri warkaa Nebi Maxamedow. Id wakhtigiina u war ah oo naba'a ku tacalluqi waa masder, masderkuna yacmalu camala ficlihi, ilan tacalluqu waa camal min alacmaal. Marka id wakhtigiina u war ah qarabaa ay dhoweeyeen labadan wiil ee ilmo Nebi Aadam, macnaha ay qurbaan ahaan u bixiyeen oo sadaqeeyeen baa looga jeedaa. Id wakhtina u war ah qarabaa ay dhoweeyeen ama labadaa ilmo Nebi Aadam sadaq ahaan ay u bixiyeen qurbaanan ay mutaqaraban bihi ila Allah, wax alle loogu dhowaado ay dhoweeyeen oo ay bixiyeen. Oo fatuqubila dabeed laga aqbalay min axadihimaa midkood laga aqbalay qurbaankii ama sadaqadii, waa Haabiile. Oo walam yutaqabal aan laga aqbalin min alaakhari kii kalena, waa Qaabiile. Qaala markaa waxa uu yidhi kii aan laga aqbalini kii laga aqbalay isagoo la hadlaya, la aqtulannak, wallaahi la aqtulannak, wallee inaan ku dili oon ku dili. Qaala waxa uu yidhi kii qurbaanka laga aqbalay, innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa uun min almuttaqiina, addoommada alla ka baqa uunbaa Rabbi wax ka aqbalaa, cid walba wax kama aqbalo. Lain basadta, wallee haddaad soo fidiso ilaya aniga aad igu soo fidiso yadaka gacantaada litaqtulanii si aad ii disho, maa ana anigu ma ihi bibaasitin mid soo fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga kugu soo fidinaya ma ihi liaqtulaka si aan kuu dilo. Ma cabsibaa iyo fulaynimo may, waayo innii anigu akhaafullaha allaan ka baqaya, allihii rabbalcaalamiina caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Haddaad gacantaada iigu soo fidisay inaad i disho, tayda kuu soo fidin maayo si aan kuu dilo. Cabsina igama aha adiga aan kaa baqaye, allaan ka baqayaa rabbulcaalamiinka. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabu'a inaad la noqoto biismi ay biismi qatlii, dilkayga dembigiisa adigu inaad xambaaratood la noqotaan doonayaa, iyo wa ismika dembigaagii kolka hore aad xambaarsanaydba, oo fatakuuna kolkaa aad noqoto min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda aad ka mid noqoto. Wadaalika kaas oo asxaabu naarka inaad ka mid noqoto ihina jazaau aldaalimiina, kuwa dulmiga fala abaalkooda weeyi. Fatawacat dabeed waxay u qurxisay lahu isaga nafsuhu naftiisii waxay u qurxisay qatla akhiihi, walaalkii dilkiisii baa naftiisu u qurxisay. Faqatalahu dabeed waa dilay. Fa asbaxa dabeed wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid noqday. Fa bacatha allaahu dabeed Ilaahay waxa uu soo diray ghuraaban tuke, tukaha oo yabxasu qodaya fil ardi arlada dhexdeeda qodaya, liyuriyahu si uu u tusiyo kan ina Aadamee walaalkii dilay Kayfa sidii kayfa yuwaarii, siduu u asturi lahaa ama u aasan lahaa ama u qarin lahaa saw'ata akhiihi, walaalkii raqdiisa ama meydkiisa si uu u qarin lahaa, si uu u tusiyo. Qaala wuxuu yidhi markaa ina aadamkii daalimka ahaa ee walaalkii dilay, yaa weylataa, alla halaagaygiiow, haadaa awaanuka faxdur, xilligaagii waa imikee soo xaadir. Hooggiisiibuu u yeedhanaya. Acajastu, ma waxaan kari waayey oo aan awoodi kari waayey an akuuna inaan ahaado midla haadaa kani oo kale alghuraabi ee tukaha ah? Ma waxaan kari waayey inaan tukahan oo kala noqdo oo fa uwaariya dabeed aan asturo ama qariyo saw'ata akhi, walaalkay raqdiisa aan kolkaa qariyoon asturo, intaa miyaan kari waayey? Fa asbaxa dabeed wuxuu noqday min annaadimiina, kuwa qoomamooday ee murugoonayuu ka mid noqday. Waxaa la yidhi markaa ninkan ina aadamee walaalkii dilay, maadaama uu ahaa dilkii ugu horreeyey arlada ka dhaca, dee si wax loo dila iyo si wax loo aasana hore aanuu arag, ilan isagaaba ugu horreeye, cidi ugama horreyne. Dee tuurtuu ku sitoo muddooyin dhan ayuu xambaarsanaan jiruun baa la yidhi meydkii walaalkii. Kolkaasaa tukaha loo soo diray oo tuko kaloo meyd ah dhulka intuu qoday oo dhulkii ku riday carradii ku rogaya ayaa la tusay si uu u garto siduu ka yeelayo. Kolkaasuu yidhi, alla ileh hooggaygiiyo halaagaygiiow, ma tukahaasaan ka liitaa? Kolkaasuu dee dhulkii intuu qoday oo ku riday ku aasay, ilaan waxaa loogu soo diray xikmadda inuu garto sida uu yeelaye, siduu u aasan lahaa meydka walaalkii. Haadihi alaayaat arrinka aad iyo aada u xikmadda badani waxa weeye, kolka dulmigu u dhaco qofka madluumku inuu dul qaato gacmaha laabto waa sida fadliga badan ee wanaagsan. Ilaan ruuxu waa isdifaaci karaa oo qofkii dulmi kugu soo doonta waad iska difaaci kartaa, laakiin haddana ina aadam kan hore siduu sameeyo kale inaad samaysaa waa sida wanaagsan. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan ayuu ku tilmaamay wakhtiga weliba aakhiru zamaankee dulmiga iyo dilku uu farabato inuu ruuxu noqdo addoonka ilaahay ee la dulminayo ee la dilayo, laakiin aanu noqon addoonka ilaahay ee isagu gacan ku dhigleh wax dilaya. Oo xadiidka waxaa ka mid ah kun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatil. War hooy, waxaad noqotaa addoonka alle ee la dilayo, addoonka alle ee wax dilaya ha noqonin. Kol haddii cidi dhagaroobase adiga ha lagugu dhagarooba, laakiin adigu ha dhagaroobin. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi xataa gurigaaga haddii lagugu soo galo wakhtiga aakhiru zamaanka ee fitanku ay farabataan, kun ka khayri bnay aadam, kun waxaad ahaataa ka khayri bnay aadam, labadii ilmo nebi aadam kii ugu khayrka badnaa oo kala noqo. Oo labada ilmo nebi aadam kee khayr badnaa? Dee waxaa khayr badnaa ka yidhi lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Aniga gacantaada haddaad iigu soo fidisa si aad ii disho, anuu gacantayda kugu soo fidin maayo si aan kuu dilo, waayo dee innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala bni aadam alwal kiflun minha liannahu awalu man sana alqatla. Naf weligeed dulmi laguma dilo ilaa qiyaamaha, naf dulmi laguma dilo ilaa haddii lagu dilase ina aadamkii hore waa Qaabiile qayb buu ku yeeshaa dembiga dilkaa dulmiga ah, waayo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee isagu u horseeday dadku inay dulmi wax ku dilaan. Halkaa waxaa laga fahmayaa aakhiru zamaanka kolka fitanku farabataan ruuxa muslimkii inuu ku dadaalo isagu inuu dhagarta iyo dhiigga ka dheeraado. Intii aakhiro dhiig loo qabsan lahaa ee qoorta layska laalaadin lahaa, aduu lafahaaga la badbaad, adiga ha lagugu dhagaroobo, ha lagu dulmiyo. Waayo dee waxaa laga yaabaa inaad dulmi intaad gasho dhiig laguu qabsado, meelaad uga baxdo ood uga badbaadana aad weydo aakhiro kolka qiyaamaha ilaahay lagu hor keeno. Ee kii aad dishay qoorta intuu iska kaa laalaadiyo uu yidhaahda yaa rabbi sal haadaa fiima qatalanii, allahayuu kan weydii bal wuxuu naftayda ku gooyey ee uu igu dilay. Axaadiidta tilmaamaysa ruuxu Inuu xataa inuu isdifaaca inay uga khayr badan tahay inuu gacantiisa laabto. Iyo culimmadu waxay isweydiiyeen see laysku waafajinayaa axaadiista tilmaamaysa ruuxu dee inuu naftiisi iyo ahalkiisi iyo maalkiisiiba difaaco. Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahullah Sunan Abi Daawuudka axaadiidta markuu sharxayo wuxuu odhanayaa laba xaaladood weeyaano. Horta wakhtiga fitanka ee dadka muslimiinta dilku dhexdooda ku bato ee ka ku soo weerarayaana qof muslima uu yaho adiga kugu dhagaroobaya, naftaada inaad difaacdaa waa jaa'is, way bannaan tahay. Waxaase fadli badan kolkaa kun ka khayr ibnay Aadam iyo kun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatil. Laakiin kolka dagaalka ama ka ku soo weerarayaa gaal uu yahay, kolkaa gacanta laaban maysida inaad iska celisoo difaacdo ood naftaada difaacdo ilaa aad ka dilayso waajib bay kugu tahay, waayo waa gaal. Laakiin ciddan lagu leeyahay al afdal waa inaanad ku dhagaroobin waa qofkii macsuumu dam ee muslimka ahaa. Markaa sheekhu saasuu odhanayaa oo qofka ku soo weeraray kolka uu gaal yahay waaba waajib inaad iska celiso, laakiin kanku dilkaaga doonayaa kolka uu muslimka yahay difaacu waa kuu bannaan yihi. Laakiin waxaa fadli badan sidan waxa weeyaan axaadiisu ay tilmaantay ee ah labada ilmo Nebi Aadam koodii khayrka badnaa oo kala noqo. Kooda khayrka badanna waa kaa yidhi dee lain basata ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Markaa maanta dilka dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, hadday tahay qabaa'il, hadday tahay qof ahaan iyo ashkhaas, hadday tahay duwal iyo dowlado, dadka muslimiinta dhammaantood fitanka iyo dilka dhexdooda ka dhacaya, ruuxa muslimka ah waxaa u fiican inuu noqdo ka khayr ibnay Aadam oo gacantiisa uu ka laabto intii aakhire dhiig loo qabsan lahaa. Waxaa ka mid ah min fawaa'id alaayaat mukhaalafatu rusuli tuujibu alciqaaba kamaa waqaca libani Israa'iil. Rususha in la khilaafaa ciqaab iyo cadaab bay keensanaysaa oy waajibinaysaa sidii reer Bani Israa'iil ku dhacday. Id caaqabahum Allahu tacaala bitiih, waayo kolkay Nebi Muuse canaadeen ay ku madaxadaygeen, tiihii iyo wareerkii dhulka dhexdiisa ee ku dhacay baa lagu ciqaabay. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah qisatu bnay Aadama daahiruha ana awala danbin waqaca fi lardi fii daahiri alqur'aani huwa alxasadu waalbagyu. Qisada ilmo Nebi Aadam daahirkeeda waxaa ka muuqda in dembigii ugu horreeyey dhulka ka dhacay uu ahaa xasad iyo xadgudub dil keensaday. Oo ninkan ina Nebi Aadam walaalkii wuxuu ku xastay sidee aniga sadaqadayda loo aqbali waaye taadana loo aqbalay. Xasadkaasina wuxuu sababay inuu kow ka siiyo uu dilo. Markaa dembigii ugu horreeye dhulka ka dhacay xasad buu ahaa sababay dilkaa dulmiga ah. Waladii addaa bihi lidulmi wa safki dami alxaraami almuujibi lilkhusraan, kaasoo keensaday inuu dulmi ku dhacay oo dhiig xaaraana daadiyey, isagana u sababay if iyo aakhiraba inuu khasaaray ina Aadamkaa Haabiil, ina Aadamkaa Qaabiil baan u jeedaa. Qaatilku waa Qaabiil, maqtuulkuna waa Haabiil. Markaa dembigii ugu horreeye dhulka ka dhacay hadduu yahay waxa weeyaan dee xasadkaas iyo baqyigaas, kii ugu horreeyey xagga sare cirka ka dhacayna muxuu ahaa? Dee kibirkii iyo xasadkii Ibliiso, isaguna waa kii kolkii la yidhi Aadamu sujuud abaa wastakbar, isagoo isla weyn oo le ma anaa u sujuuda, aniga naar baaba layga abuuray, isagana dhoobaa laga abuuray. Marka dunuubta ugu daran cirka iyo dhulkaba wax ka dhaca xasad iyo kibir, waana inta ugu badan ee dadka dembiga iyo dulmiga u sababta. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah annadaamatu caaqibatu murtakibi almacaasi. Qoomamadu waa cidhibta u dambaysa dadka dunuubta iyo dulmiga gala. Marka dambe fartuunbuu dhexda ka qaniini kolkuu dembiga ku dhaco iyo yani waxa weeyaan dulmiga dabadeed. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah ana man sanna sunnatan qabiixatan aw ashaaca qabiixan washajaca calayhi faina lahu mithlu sayi'aati man itabacahu cala dalika. Ninka horseeda waddo xun ama xumaan dadka ku dhex faafiya dadkana ku dhiirigeliya, waxa u sugnaanaya cid alla cidda xumaantaa ku raacdee samaysa dembigay helayeen mid lamida, iyadoon iyaga dembigooda waxba laga dhimay. Markaa qofka maanta dadka dembi u sababa ama waxa weeyaan u horseedee ugu yeedha, Waxa weeyaan alla maxaa kaa dembi iyo waxa weeyaan dulmi ku socda, waayo cid alla cidda ku dayata dembiga loo qoraya mid lamida isagana loo qoraya, ilan isagaa ku dhiirigeliya ama u horseeday. Allah waxau yihi min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Allah wuxuu yidhi min ajli dalik, dilkaa dulmiga ee ilmo nebi Aadam dhexdooda ka dhacay, dilkaa dulmiga addartii ayaanu katabnaa ugu faral yeellay calaa bani israa'iila, nimankii reer bani israa'iil korkooda waxaan ku faral yeellay annahu in sha'nigii arrinku uu yahay man qatala ruuxa dila nafsa naf ruuxa dila bigayri nafsin ay bigayri qatli nafsin, naf dilkeed la'aanteed, iyadoo naf kala dilin oo naf kaloo loo dilayaa aanay jirin ruuxa naf dila, aw fasaadin aw bigayri fasaadin, ama fasaadin la'aanteed fil ardi arlada ay fasahaadisay la'aanteed ruuxa naf dila, iyadoo naftaasi naf kale aanay dilin arladana aanay fasahaadin oo dulmi uun ku dila, faka'annamaa qatala, waaba sida isagoo dilay oo kale annaasa dadkii jamiican xaal ayihiin dhammaantood. Ninkaa naf keliya dulmi ku dilay waxa buu la mid yahay oo uu shabbahaa nin dadkii oo dhan diloo laayay oon qof ka reebin. Waman axyaahaa, naftaa ruuxa nooleeyana, nolol buu geliyey looma jeedo, wuxuu sabab u noqday nolosheedii inay baaqi u noqoto, oo ama ruux dilayuu ka difaacay ama asbaabtuu ku halaagsami lahaa buu ka badbaadiyey. Macnaha naftani way noolayde noloshu inay baaqi u noqoto sabab ugu noqdo waxa weeyaan ay u sugnaato oo aan nafta la goyn. Waman axyaahaa, naftaa ruuxa nooleeyana ee nolosheedu inay baaqi u noqoto sabab ugu noqdana, faka'annamaa axyaa, waaba sida isagoo nooleeyey oo kale annaasa dadkii jamiican xaala yihiin dhammaantood. Cabdillaahi ibnu Cabbaas Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu ka soo naqlinayaa aayaddaa tafsiirkeeda inuu Ibnu Cabbaas yidhi ay min xaysu intihaaki xurmatiha wa sawniha, ruuxa naf dulmi ku dila waxaa loo yidhi wuxuu la mid yahay dadkoo dhan nin dilay, qofka naf badbaadiyena loo yidhi wuxuu la mid yahay dadkii oo dhan nin badbaadiyey. Waa xagga ku xadgudubka nafta xurmadeeda iyo xaqdhowrka nafta xaqeeda la dhowrayo. Oo macnihiiyo muraadku wuxuu yahay naf keliya qofka ku xadgudba ee waxa weeyaan dulmi ku dila kuwii kalena teello uma dhigan. Taa hadduu ku xadgudbay kuwa kalena waa ku xadgudbaya. Qofka naf keliyana badbaadiyey ee xaq dhowray dee kuwii kalena waa ka nabadgelayaan. Macnihiiyo muraadku waa sidaa. Allah waxau yihi walaqad jaa'athum, wallaahi laqad jaa'athum waxaa u timid reer banu israa'iil rusulunaa, rususheedii baa u timid oo bilbayinaat, mucjisooyin iyo aayaad cadcad bay ula yimaadeen iyo adilo waadixa oo cad bay ula yimaadeen. Humma ina kaiiran dabadeed, intaa dabadeed in badan oo minhum iyaga ka mid ihi bacda daalik aayaadkaa cadcad dabadood fil ardi arlada dhexdeeda la musrifuun, waa kuwa ku xadgudbaya oo ku dambaabaya. Allah wuxuu yidhi innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu wuxuu yahay uun kuwaasoo yuxaaribuuna allaha ilaahay la dagaalamaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, oo wayascawna soconaya fil ardi arlada dhexdeeda la soconaya fasaadan ay liifsaadin, fasaadin arlada ay fasahaadinayaan darteedna dhulka la soconaya. Kuwa abaalkoodu wuxuu ahaaday uun an yuqataluu, in la laayo hadday wax laayaan, aw yusallabuu, ama la deldelo oo dilkii deldelid loogu daro hadday wax laayaan hantidana ay boobaan, aw tuqataca, ama la googooyo oo la jarjaro aydiyahum gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin, isweydaar loo googooyo hadday hantida uun dhacaan oo naf aanay goyn, aw yunfaw, ama lagaba mastaafuriyo min alardi, dhulkii ay joogeen ay jeclaayeen laga mastaafuriyo oo dhul kale loo mastaafuriyo haddaanay nafna goyn xoolana dhicin laakiin dadka ay cabsi geliyeen. Ilaahay waxau idhi daalik, xukumkaa la soo sheegay.
Lahum xaalu iyaga u sugan yahay khizyun, waa dulli. Daalika xukumkaasi lahum xaalu iyaga u sugan yahay khizyun, dulli weeyaan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ay ku dulloobayaan. Walahum waxaana ugu sugnaaday fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Afartaa xaaladood aynu tilmaannay aqwaal kalaa ku jirta, laakiin waa sida madhabka Imaamu Shaaficina uu yahay, Jalaaluddiin Asuyuudina uu Jalaaleynka ku tilmaamayo, oo wuxuu odhanayaa waxa weeyaan falqatlu liman qatala faqad, dilku waa ninkii wax dilay oo keliya. Waasalbu liman qatala wa akhada almaala, daldalaadda dilka loo raacinayaana waayo dilkiibaa daldalaad tiirka in lagu xidhana oo dadka la tusana loo raacinaya, waa cidda waxdisho xoolahana qaada. Waalqatcu liman akhada, googeynta xubnaha isweydaarkuna waa ciddii hanti qaada un, walam yaqtul, waxna aan dilin. Wannafyu liman akhaafa faqad, mastaafurintuna xabsiguna waa la mid buu Imaamu Maalik iyo keyrkiiba ay yidhaahdeen, in qofka la xidho eh oo xorriyadda laga qaado eh waa cidda dadka cabsi gelisay uun, laakiin dil iyo dhac midna aan keensan. Wa calayhi Shaafici, waana ka Imaamu Shaafici uu ku sugan yahay qowlkaasi. Ila aladiina taabuu, yacnii markii cuquubada muxaaribiinta la sheegaa kuwan laga soo reebayaa. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu, intaydaan awoodin horteed, calayhim korkooda, intaydaan gacan ku dhigin horteed kuwa toobad keenee ka soo noqday mooyaane. Faclamuu waxaa ogaataan ana Allaha in Alle ghafuurun mid dembi dhaafis badan uu yahay, raxiimun addoommadiisana u naxariisanayo, oo dembi dhaafistiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah kuwan toobad keenay intaan gacanta lagu dhigin dee xadkii iyo xaqii Alla ku lahaa inuu ka dhaafay oon xadka laga oogeyn ama laga muujinayn. Oo Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa fa ina Allaha faclamuu ana Allaha ghafuurun raxiimun, waxaa looga tartiibiyey towbada liyufiida annahu laa yasqudu canhu bitowbatihi ila xuduud ullahi duuna xuquuqi alaadamiyiin, si uu ugu faa'iideeyo inaan qofka towbadiisa, qofka muxaaribka ah, aanay towbada kaga dhacayn xadkii Alla ku lahaa mooyaane. Xaq aadami hadduuse qabay dee waa laga gudayaa, oo xoolo muslim hadduu qaaday waa laga soo celinaya. Marka macnaha waxaa ka dhacaya waa xadku Alla ku lahaa. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen xuduudda waxaa towbada ku dhacay intaan gacanta lagu dhigin waa xaddulxiraaba uun, xuduudda kale kuma dhacdo. Oo xataa zinadii iyo waxa weeyaan axkaamtii kale ee xuduuddu ay ka waajibaysay, qofkii xataa hadduu toobad keeno iyadoon gacantaba lagu dhigin ama aan la ogaan oo isagoo taa'iba uu yimaado, xadkii waa laga oofinuuna ka dhici maayo. Oo dee Maaciz ibnu Maalik iyo Almara Alghaamidiya iyo waa kuwii nebiga u yimid iyagoo zinaystay, dee toobadkeen bay ahaayeen. Waa kii Maaciz lahaa tahirnii yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow itaahiri, waa tii la rajmiyey dee ee waxa weeyaan dhagaxa lagu dilay, ila isagoo reerle ayuu zina ku dhacay. Marka calaa kullin dee waxaa la odhan lahaa ilain isagoon cidibo ogeyn ayuu toobad keeno, isagoo taa'ibuu nebiga u yimid, xadkiina waa laga oofiye, iska socaa la odhan lahaa, xadku waa kaa dhacaya. Marka xuduudda kale kuma dhacdo towbada iyo iyadoon waxa weeyaan intaan gacanta lagu dhigin hadduu toobad keeno, laakiin xaddulxiraaba wuu ku dhacayaa, ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayh. Xiraabadu haddaba maxay tahay? Xiraabadu waa masale Fiqi oo dee culimada fiqigu ay ka hadlaan. Khulaasadeeduna waxa weeye dad cisaabo ama koox shufta ah ama dhuljiifka dadkaynu idhaahno inay dadkii muslimiinta jidka ama waddooyinka u galaan oo naftii muslimiinta iyo maalkoodii iyo xurmadoodii iyo cirdigoodiiba ay halis geliyaan, kuwaasaa la yidhaha waa muxaaribiin. Oo maxaa loogu tilmaamay yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah? Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu bimuxaarabati almuslimiina. Kol hadday addoommadii Ilaahay iyo muslimiinta la dagaalamayaan, waxaa lagu tilmaamay Alle iyo rasuulkiisa inay la dagaalamayaan, ilaa addoommadii Ilaahay bay deyn waayeen oo ay dilayaane. Markaa qofka muxaaribka ah xuduudda aynu soo tilmaannay ee sidaa u kala horraysaa laga oofinayaa haddaanu toobad keenin intaan gacanta lagu dhigin, oo towbadu xadkii Ilaahay waa ka ridaysaa xuquuq aadami mooyaane. Qaabka aynu u sheegnayna waa sidaa Jalaaleynka iyo Imaamu Shaaficiba ay tilmaameene. Culimada qaarkood baa le alimaamu mukhayar, Imaamkaa u door leh oo u khiyaar leh intan cuquubo ee la sheegay ta uu ku fulinayo, isagaa ku ijtihaadaya. Miyuu daldalayaa, miyuu dilayaa, ma xubnuhu jarjarayaa, miyuu masaafurinayaa? Laakiin waxaa raajixa sidaa aynu tilmaannay ana alcuquubata calaa xasabi xaali lficli, inay cuquubada iyo tallaabada laga qaadayaa hadba ku habboon tahay waxa uu sameeyey sida uu yahay. Ma dil keliya, ma dil iyo dhac wada socdaa, ma dhac keliya, ma cabsigelin uunba dil iyo dhactoona aanu la socon? Dee afcaashaasi isku darajo maahe, waa kala duwan yihi. Markaa mid walba ta ku habboon ayaa lagu ciqaabaya, saynu hore u tilmaanay. Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa, oo wabtaguu raadsada alwasiila, waxaad alle ugu dhowaataan. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa: ay maa yuqaribukum ilayhi min taacatih. Wasiiladu waa almutawasalu bihi ila Allah, waxa alle loogu dhowaanayo ee lagu taqarubayo ayaa wasiilo laydhaa. Wasiiladu kolka waxay noqonaysaa jamiicu aacaat min ficli lma'muuraati wa tarki lmanhiyaat, aacaadka oo dhan in lagu dadaalo oo wixii lagu faray aad fasho, wixii lagu diidana aad ka durugto. Marka yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka baqa, oo wabtaguu raadsada alwasiila, waxaad ugu dhowaataan ilayhi ay ilallaahi, alle aad ugu dhowaataan, oo dee min ficli alawaamiri wa tarki nawaahi, wixii laydin faray inaa yeeshaan, wixii laydiin diidana aad ka tagtaan. Wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, ilaahay jidkiisana ku jihaada, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum hadday u sugnaan lahayd maa waxa fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan jamiican xaalu yahay dhammaantii, wa milahu waxaa arlada dhexdeeda ku sugan wax lamidihina macahu kaala jirkiisa uu ahaan lahaa. Hadday arlada waxa yaalloo dhan heli lahaayeen, wax lamidihina waxaa ula socon lahaa, liyaftaduu si ay isugu furtaan bihi madkuurkaa la soo sheegay, oo waxa arlada ku sugan oo dhan iyo wax lamidoo weheliya hadday taa heli lahaayeen si ay isugu furtaan, oo min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame cadaabkeeda si ay isaga furtaan, waxaasoo dhan hadday heli lahaayeen, maa tuqubila lagama aqbaleen minhum iyaga. Waxaa wax ka fudud baa laga dalbado laga doono: ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Xadiidka waa ka ku soo arooray marka la yidhaahdo: waryaah, waxaasoo dhan haddaad heli lahayd maanta ma isku furan lahayd? Eyna Aadamu yidhaa haa, ayuu Rabbi odhanayaa: waxaan kaa doonay aysara min dalik, waxaa wax ka fudud baan kaa dalbado, inaad i caabuddo oonad cid kale waxa weeyaan cibaadadayda ila wadaajin, waana diiday ilaa an tushrika bi, maantana heli maysid waxaad ku hamiyeyso. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low ana lahum hadday u sugnaan lahayd maa fi lardi arlada dhexdeeda waxaa ku sugan jamiican xaalu yahay dhammaantii, wa milahu waxaa arlada ku sugan wax lamidiina macahu kaalla jirkiisa uu ahaan lahaa, intaaba hadday heli lahaayeen, liyaftaduu si ay isaga furfuraan bihi madkuurkaa la soo sheegay min cadaabi yowmi alqiyaama, maalintaa qiyaame cadaabkeeda si ay isaga furtaan, maa tuqubila lagama aqbaleen minhum iyaga, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah xurmatu nafsi albashariya wa ana man saanaha wa axyaaha fakaanamaa facala dalika bijamiici albashar. Xurmada iyo xaqa ay leedahay nafta aadamiga iyo bani aadamku, iyo ruuxa dhowreen meel kaga dhicina ilaaliyaa inuu la mid yahay nin dadka dhammaantood dhowroo ilaaliyey. Wa ana man atlafa nafsan bashariyatan aw aadaaha min gayri xaqin, iyo ninka nafgooyo aadami ah ama dhibaateeyo xaqdarro, fakaannamaa facala dalika binnaasi jamiica, waxabuu la mid yahay nin sidaa ku sameeyey dadka dhammaantood. Markaa maanta ninka u badrheedhaya qof aadamiya dulmi inuu ku dilo ama ku dhaawaco ama ku dhibo, waa inuu ogaadaa inuu la dembi noqonayo la mid yahay nin dadka dhammaantood dhibay oon qof ka badbaadin. Dee cuquubada intaa lee qofka xambaaran karaa isagay u taallaa. Culimadu waxay yidhaahdeen, waxaa loo yidhi waxa uu la mid yahay dadkii oo dhan nin laaye ninka naf keliya dilaa, waayo alla waxau yihi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan goodi oo mid walba ka kale ka daran yahay baa loo ballan qaaday.
Qof mu'mina si badheedha ninka u dila. Dee waxaa la yidhi qof mu'mina oo keliya ninka badheedh u dila, shantaa cadaab haddii loo ballan qaaday, dadkoo dhan ninka laayana intaa in ka badan dee lama mariyeen, intanunbuu mari lahaa. In la cadaabo, in loo cadhoodo, in jahanamo la geliyo, inuu ku waaro, in la nacdalo, intaa loogama kordhiyeen. Sidaasaa loo leeyahay qof hadduu dilo dadkoo dhan nin dilay buu la mid yahay cuquubada iyo culayska. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah cuquubat aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu miman yufsiduuna bilqatli waintihaabi alamwaali wa qadci turuq. Cuquubada la marinayo kuwa alle iyo rasuulkiisa la diriraya la dagaalamay. Maxay kula dagaalamayaan? Arladii iyo addoommadii bay ku fasahaadinayaan dil iyo dhac iyo jidgooyo iyo waddadoy gooyaan. Marka kuwa cuquubadoodu waxa weeyi hiya alqatlu bilaa salbin, dil aan daldalaad lahayn, aw maca salbi, ama dil daldalaadi la socoto, aw qatcu latraafi min khilaafin, ama xubnaho isweydaar loo jaro, aw bitaqriibihim min albilaad, ama waddankay jeclaayeen oo laga mastaafuriyo. Wa haada calaa xasabi maa sadara minhum. Taasina waxay ku salaysan tahay hadba waxay sameeyaan ee ka sugnaada ee ficil ka soo fula. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah towbatu lmufsidiina min almuxaaribiina wa qaatici ariiq qabla qudrati sultaani calayhim tuujibu alcafwa. Kuwa arladiiyo addoommadaba fasahaadinaya, alliya rasuulkiisaba la dagaalamaya ee dariiqa muslimiinta goynaya, kuwaas hadday toobad keenaan intaan gacanta lagu dhigin, towbadaasi waxay keensanaysaa in la cafiyo, xadkii Ilaahay ka dhaco, xaq aadama hadday qabaan waa laga qaadiye. Wallahu aclam.